Hindiya oo intuu dawadiisii iyo wixiisiiba loo dhameeyey ayuu soo noqday, dabeetana halkiisiibu malaa ka miista. Waxaa lagu yidhi guddida 33-kaa buu ku jiraa, guddidii ayuu ku jiraa. Guddida uu ku jiro dee guddidu iyadaa Al-Shabaab ahayd. Guddidii fadhiday meesha 33-ka ahayd iyadaa Al-Shabaab ahayd. Mar hadduu ama guddiha ku jiro, dee marka dambena qorigu qaadanaya. Cidda wax siinaysaa waa Al-Shabaabay caawinaysaa, cidda qoryaa siinaysaa waa Al-Shabaab. Waxaa kaloo halkan aan ugu hambalyaynayaa nimanka Mareexaan ee soo gurmaday, ee markay arkeen holaca ka dhacaya meesha isdhiibay, ee ciidamada qaranka iyagoo aan xabad ridin isdhiibay ee gacanta taagay ayaanu hambalyeynaya. Waxaan ku diganayaa oo aan leeyahay, miyaa nala galaa sow ma nihin? Halkaasaan ku joojinayaa. Miyaa nala galaa sow ma nihin? Miyaa nala galaa sow ma nihin? Inamada Wagar Dhaceed ee macawsaa dhaadheer soo qaatay, ee meesha mooday in aroos laga heesayo, ee dabeetanaa sida wanaagsan loo siiyey kiniinka, kiniinkii tiibeyda si wanaagsan loo siiyey, ee si wanaagsan kiniinka u qaatay isagoo aan biyo lahayn si wanaagsan u liqay. Kuwaana waan ku diganaya. Waxaa leeyahay, maadaama aad timaadeen, maadaama aydaan shaqo ku lahayn, maadaama aad tollaay ay ku timaadeen, maadaama dowlad aad leedihiin aydan difaacaynin, maadaama diin aydan difaacaynin, maadaama calan aad leedihiin aydan difaacaynin, askariga Jamhuuriyadda Somalilandna ku dhinta bartaa waa shahiid. Waayo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu askari u yahay. Waxa uu u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta iyo calanka. Xad baynu leenahay. Xadka askarigu dee markuu ka baxo ee uu gurigiisa ka tagay, guri kale qabtee, uu dagaal tago, dee wuxuu noqonayaa ehlunaar buu noqonayaa. Xadka Jamhuuriyadda Somaliland askarigu hadduu dhaafo, waxa loo dhaafi layahay Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu u dhaafi layahay waa waxyaalaha. Waxa aan ku diganayaa, waan ku diganayaa, ma deynayo. Nin halkaa dabadeeda fadhiya baa qanjiriyo yidhi joojiye. Inamada Wagar Dhaceed ee soo gurmaday ee kiniinka sida wanaagsan iyagoo bilaa biyo ah ay u liqeen, kuwaas iyaga waan ku diganayaa. Waxaan leeyahay, kuwa dambana kaalaya baanu leenahay, noo kaalaya, noo kaalaya, soo socda. Waanu haynaa kiniinkii, kii tiibaydaanu haynaa, kii dacarta marka uu kaco dejin jiray dacartaa la hayaa. Waxaa la hayaayoo kale kii faaligaa la hayaa, kii eedhiskaa la hayaa,